In ka yaraan 172 qoys waliba haddaad jeerana kaamka Alfurqaan 1 ee kiyaala duleedka koonfureed ee magaalada Baydhabo, isagoona markii hore bahayto idna nololis in liidati. Kaamka barakacayaasha Alfurqaan 1 iyo waliba hadda ku sugan qoysas fara badan oo ku shalkooyeen deegaanada Baay iyo Bakool iyo aanu ka mid ah Jubbooyinka. Qoysaska kaamka ka jara Alfurqaan 1 waliba inta badan ku awadayna roobabkii miigaanka oo dhawaan ku wadeeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, soo kalena iyo sheegan intii weli shabuwal macaawine ku qaadana kaamka Alfurqaan 1 ee magaalada Baydhabo. Waano aanu ka mid ah qoysaska barakacayaasha kaamka Alfurqaan 1 oo la hadleen warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed oona baaqan daradeen iyadoo samafalka iyo beelaalabka inta gurma degdegay la haladiira kaamka Alfurqaan 1 ee magaalada Baydhabo.
Koy gasadheeri ka koyni waqti badanaa ina goboteengna saaranaa. Ilaahay mahad ii shukrule. Eeda gargaar an fadaan, raashinka fadaan, beesada fadaan, guriga fadaan, walwalba maa cunta fadaan, walwalbi imbaahangna, iyaalkan iyo owlaadan walbarashi fadaan, walwalbi imbaahangna intina nin gobada.
Maamo, kaamkan Alfurqaan maga sana deganta ama bilood?
Maga dad oo lama ber, saddex ber, afar ber, shan ber wal hor haka dego yoo jiraan, wal oo Ilaahay mahad ii shukrule muddo 15 ber fadhiyaanga jiraan. Reed Ilaahay mahad ii shukrule, waan gargaar oo un hata ka hor halnina male.
Hay'ado may ka codsadaas?
May ka codsadaane, walwalbi ka codsadaan, maa cunta ka codsadaan, raashinka ka codsadaan, beesada ka codsadaan, guryaala ka codsadaan, walwalbi ka codsadaan, balaasee ka codsadaan.
Faalmaya ma jiro.
Ay faamanta koyti?
Gobol Karambood.
Haye. Kaamka kuwarama nololis?
Baahangna.
Haye.
Singan koynin guri mahaysan.
Haye.
Eedan baahangna.
Haye.
Wal barmeedsan ma fadaan.
Haye.
Eedan hungurilisnin gargaaliyanin karoonto baahangna.
Nolol kuwaram caafimaadka?
Oo.
Cunta kaamkan Alfurqaan?
Kaamka adi barago haytay may kuramaan.
Meelu un roogna may buahan gohoto oo un may la raaiso 15 ber, 20 ber, 30 ber, 6 bilood dad badan oo deganaa jaraan. Wal un hadda ka haysanoona male, langnin kooyina male, langna aragayna male, ciyaalkayna waano dugsi male, iskool male, walbarasho male, daawo male, derbaal male, raashinkii kasta yaroo gobeegna uu ka radi. Wal kale hadda meel kuweydiyaayangna male, shaqana ma haysadaan. May la raaiso hay'adda tamafalka le walaalyawayna e may ku odsadaane inay wal nin qobodaan, masaakiintun walan qobodaan.
Faylana horta kaamkun Alfurqaan ka noolna. Alfurqaan 1 marka muddo aan hadda magian isku qaado baliiliheeda hadda tan inga ana degana wali haadan haatan wal hadda hay'adoogan samafalka hadda socdo ana ku helnayna male. Bacdaa lin baahanye, beedkaan baahangna, Ilaahay is raale ka nagadoob owlaadanin roogta walbarashay baahanta, jiridaa dheeraad hadda nog jirngamanka yala daawada aan baahangna. Roobkaad aragaas guryaalka sariir male, wal kale male, biya galeen. Ilaahay is raale ka nagadoob guryaalkii bacay anka baahangna, beedka aan baahangna, in si degdeg ah gurmudun aan helno waana walna ninka gobodii aan baahangna.
Inta dadka inta kashalkoyan?
Dadkun qaar Qasa Dheeri ku kooyan, qaar Korobooda ku kooyan, dad Buurashaha ku dayi ka jara, dad dooyadun umigi horaay oo dhinigan bara ee tahay ku kooyi jaraan. Ana ee ahaantatay Ilaahay is raale ka nago gobol kobonlili ha ku guuri. Marka la ijeedo ku shalkoyan dadka isku meel ma ku kooyin.
Hay'ado oo macaawinadii wala biyaayeen may codsadaas?
May codsadaane kow horta inay unu darbaalkii bacdii roobtulku gala faday unu helno, tan lamaad inay raashin unu ku helno, tan saddexaad angnana aragoo foolba meelo unu ka noolna qaabka unu ka roogno la arago horta markaasaa dhibkan hawal nin ku qobod faday marba wal nin kooyba male.
Guddoomiye kaamka Alfurqaan 1 ee Saciid oo la hadlayay TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed waliba shacabweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda iyo hay'ado samafalkaba ka codsaday intii gurmad degdega lala diira kaamka Alfurqaan 1 ee magaalada Baydhabo.
Anoo gudoomiyaha kaamka Alfurqaan 1, Saciid Maxamed Hafow. Kaamkan mayba baraka ee ka noolaha 95 qoys oo eedan dhibaysan mudun walmalka helna sanad i bar oo kale ee mayba codsadaane inti walnanin gobada ee hay'adaha samafalka iyo maaragnay maamulka dowladda may ku codsadaane inti gargaar degdeg ah nila deelaan.
Dadka inta kuwen?
Dadka mayba kuweena deegaano badan ku shalkuwen.
Laakiin deegaanadii iyo shishalsheegdayan anama shisheega kore lama deegaan jeysu kasee intaasa anu ah ana deegaanka imayboa Kasa Dheer.
Kasadheer madaxtabaasi sahayti nolole.
Nooliya iyada aan liiditi. Marka abaara oo 4 sina muddo nagdeen iyo dhibaatooyin kale dartiyo yalaan ku barakay.
Fariinta oo haddan daraas bulshada koodaabadaa TV-ga dowladda codsiga indaradaas.
Codsigaan andirada mayboa dadkan oo hata balaas laange, badar laange, biilaange, walbarasho laange, intisi degdeg e nolola daruuriga iyo hanglideran wal iyo haysan laayna intaasaan aan ku bahay.
Masla Saala Mohamed Masla Raage, Radio TV Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Sarta isoonta sugnaanshii sabarlooglaan ansuulayana Soomaaliyay seeda nootaayo hogsoor sugnaan kuqaadada sisin helan sabarloogidin.